Lama rabe aniga iyo reer Balligubadle la rabo in la isku hayo dirow. Reer Balligubadlena dadka anugu waan ka jecelahay. Anugu xasuuqii Dacwaley ka hadlo oo diiday, meel alla meel aan ku diidin ma jirto. Su-aasha la weydiiyena waxay ahayd arrintaasi. Hadda arrintaasaan ku jirnaa. Waxa Dacwaley ka dhacay waa wax aada u xun. Dadka meesha ku dhintayna waa u tacsiyadeynayaa, inta dhaawacantayna Ilaahay caafiyaan leeyahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Soo mahadsantiina halkan nagu soo booqataan iyadoo ay xilli dambe tahay. Anigii iyo xildhibaan Khadar Guumaa joogno, qoladii kale guddida mar dhaweed bay naga tagtay, xilligaa waanu shaqaynaynay. Ujeeddada maantana saxaafadda annagaa u yeernay oo waxaanu qabanaynay kulan guddida arrimaha bulshada oo ay nala joogaan la taliyayaashii sharciga, oo ay nala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada, xogayii golaha wakiilada nalaga joogay. Ujeeddada aan saxaafadda isugu yeernayna waxay ahayd inaan launch garayno ama shaacino oon ummadda la wadaagno iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo shir guddoonka wakiilka ahaa xeerkii caafimaadku aanu wadnay oo Somaliland markii u horeysay 33 sannadood ay jirtay in markii u horeysay xeer caafimaad aan ay yeelato, iyo xeerkaasi habka uu noo marayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay, iyo in xeerkii iminka qoristiisii 60% ay dhammaatay, inta ka dhimanna aanu dhammaystirayno, inta kale fadhiga kale ka hadhay, taasoo aanu markaa ummadda iyo dadka xeerarka caafimaadka daneeya iyo inaan cid walbana la wadaagi doono, oo cid kastoo aqoon caafimaadka u leh inaanu u yeeri doono oonu xeerka ka hadli doono. Mushkiladda jirtaana waxa weeye, salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Meeshaan fadhinay wuxuu ahaa xafiiskii guddida arrimaha bulshada, ma ahayn xafiis kaloo gaara ama goloweynihii ama dee xildhibaanku markuu banaanka joogo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo meel walba oo ay xaalada ka jirto siduu u arkaa buu ka hadli karayaa. Laakiin marka guddi la joogo, guddidu shaqadeedu waa halkaa, waxaa halkaa aad ku arkaysaana xeerarkaas wey, waxaasumaanu ka shaqeynaa. Dabeetana nin wariyaa baa su-aal weydiiyey, su-aashii oo ahayd arrinta Dacwaley ka dhacday. Waana arkaysay dee anoo le daaya waan manage garaynaya, anaa la hadlaya oo xildhibaanada iyo xogayihii iyo shirgudoonkii meesha way fadhiyeen, oo yarka su-aashii weydiiyey waxaa la rabay in meesha laga saaraba. Anaa kuri waan la hadlayaa daa, waayo waxaan ogaa inuu su-aashaa uu weydiinayo inay su-aal siyaasadeysan tahay oo qalada oo la rabo in aniga iyo guddida xubnaha ka mid ah iyo siibe aniga iyo dadka in laysku kaayo diro. Mana aha markii ugu horreysay, waa markii afraad war aanan sii deynin laygu wanjalayo titleka. Mushkiladda jirtaana waxa weeye, dadkeenu inta badan qofku marka uu hadlo warkiisa ma dhamaystaan, dabeetana in yaroo lasoo goostay ama in yaroo kale unbaa si yaroo khaldan loo abaabulaa, dabeetana dad badanna way ka falceliyaan. Aniguna waxaan ugu jawaabay un maxay tole, arrinta Dacwaley hadda uma fadhino, waxaan u fadhinaa xeerkii caafimaadka. Arrintan markaan dhamayno kabacdi waad igala hadli kartaa ama mar kalaan arrintaa aan ka hadli doonaa. Horta sidaasay wax u dhaceen, laakiin waxaad yara moodaa inamo yaroo dhalinyaro ah oo aan saxaafadda aqoon badan u lahayn oo aan waxba aan xeerinaynin, oo weliba anigu ay ka mid yihiin kuwa maalin walba golaha laga hor istaago. Anigu waxaan ka mid ahay ama aan kow ka ahay dadka aaminsan in aan saxaafadda la caburinin ee golaha loo sii daayo. Iminkana waabay ballaaratay, awal TV yaa jiro, iminkoo de waxa weeye pages bay ula baxeen. Iminka wariyaashii gebigooda iminka pages buu leeyahay, deetana qof walba wuxuu raadinaya views. Oo iminka waxaa halkan ku qoran muxuu ahaa, xildhibaan Axmed Khaliif oo diiday xasuuqa ka dhacay Dacwaley. Kontagaskay waxaanu ka hadlaynaba mabay fadhiyin, su-aaliga ma weydiin, ma diidin. Haddii aan taa ka jawaabana, waxa Dacwaley ka dhacay waa wax aada u xun. Dadka meesha ku dhintayna waa u tacsiyadeynayaa, inta dhaawacantayna Ilaahay caafiyaan leeyahay. Arrintanna waa arrin imika national issue oo weliba waddan kalena ay ka dhacday. Waa ogtiino dee madaxweynihii baa maanta ka hadlayey, wafdi wasiiraha baa jooga. Waa arrin dee lagu jiro, dadkuna siyaabo badan bay isu caawiyaan, laakiin guud ahaan wixii dhacay halkaasna waan ka xumahay, dadkana waa ugu tacsiyadeynaya. Cidda ay khuseysay dowlad deegaankana waxaan leeyahay arrintaasi si nabadgelyaha lagu dhameeyo, dadkaasina waa dadkiinii. Wixii laysku hayo dee waxaa ka weyn waxa laysu yahay. Waddankana dee cid baa ka talisa, xukuumad baa ka talisa, madaxweynea ka taliya, wasiirkii amniga guud baa ka hadlay waxaan arrimahan ay shaqadiisa ahayd, madaxweynihii baa ka hadlay, wafti wasiiraha iyo taliyayaal baa halkaa loo diray. Arrintu dee waa arrin national issue ah, Axmed Khaliifna way ka weyn tahay oo anigu ka hadalkaygu macno badan uu samaynayaa ma jiro. Dee hadday degaan ahaan iyo reer ahaan noqotona, dee dad badan oo deegaankaygii baa ka dagaalamay oo kuba dhinto, dee dadkaa maalintii dhibad la aasay ka mid ahaa. Marka waxa weeye mushkiladda jirtaana waxa weeye, nimankiina saxaafadii mar walba waxaad jeceshihiin dadka iyo annaga inaa sukaay xoqdaan. Weli ma arag qof wariyaa oo intuu soo farto si professional. Iminka inanka nimankaa meesha fadhiya xeer caafimaad baan ka hadlaynay. Hadday aqoontoodu maanta dhisan tahay, waxay wax naga weydiin lahayn waxa aanu ka hadlayna ee xeerka caafimaadka ah.
Marka all the time waxaynu ka hadalnaa mar walba arrimo siyaasadaysan. Weli ma arag TV ama saxaafad ka hadlaysa oo odhanaya, "War xildhibaan, deegaankaasaa lagaa soo doortay, deegaankaagii biyo maxay haystaan? Degmadaasi maxay caafimaad haystaa? Maxay waxbarasho haystaa?" All the time nolosheeni o dhan ba waxay noqotay siyaasad bay noqotay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah, waxaa lagugu bartay inaad ka hadasho. Dee salaad walba waqtigeeda la togaa, salaad duhur iyadoo joogto dee salaad casraan ma tukan karayo. Anuu inta badanna imika sababahaan uga muquurtayna waxa weeye sideeddaa xeer ee halkaa ku qoran ayaan rabaa anuu inaan ka shaqeeyo. Waddankiina maanta isbeddel baa ka dhacay. Dee wax kale lama rabe, aniga iyo reer Balligubadle la rabaa in la isku kaayo dirown. Reer Balligubadlena dadka anugu waan ka jecelahay, anugu aniga Arab la isku kaayo diri kari maayo, may fahantay? Marka waxaan leeyahay bulshada waxaan usoo jeedinayaa, fadlan markaa wax laydin soo qoro ama wax daawanaysaan, hadalka dhammaystirta oo daawada iyo nuxurka waxaan ka hadlayo. Iminka national issue baan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay mustaqbalkii dhammaa ee Somaliland iyo caafimaadkeedii, arrimaheedii. Waxaa ka saameyn batay inankaa yari, ereygaa yari igu nawan jiray. Iminka waxaanu haynaa xeerkii saxaafadda oo guddidee lagu soo wareejiyo, anigu aan hoggaan ka ahay. Waxaa ku jira xeerkaasi wax badan oo saxaafadda yacni liddi ku ah. Waxaan jeclahay inaan saxaafaddii la shaqeyno, in dadku ay yani noqdaan xor noqdaan oo dadku saxaafaddu ay si war u markanayaan. Laakiin maalin dhaweydna waa la wanjalo, waxaa la yidhi Axmed Khaliif wuxuu yidhi nimankii Dhulbahantana ha la soo daayo, kuwiinana ha la hayo. Meel alla meelaan ku anigu ma jirto. Waxaan idhi labada dhinacba maxaabiista ha la isweydaarsado, si bilaa shuruud ha lagu soo daayo. Dabeetana dadku maba arkaanba. Imika waxaan lamika fariintan dadka u diray waxa weeye, walaalayaal, marka aad wax daawanaysaan hadalka wada dhammaystirta. Even xitaa imika qoraalka yare videoga imika inankaasi iga soo su-aasha lagu faafiyey laleeyahay aan leeyahay anu xeerkaasaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaya waxaa ku dul qoran ismaba lahaba. Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif oo diiday inuu xasuuqii Dacwaley ka hadlo oo diiday, meel alla meel aan ku diidayna ma jirto. Su-aasha la weydiiyeyna waxay ahayd arrintaasi. Hadda arrintaasaan ku jirnaa.
Kale lama rabe, aniga iyo reer Balligubadle la rabo in la isku hayo dirown. Reer Balligubadlena dadka anugu waan ka jecelahay. Anugu xasuuqii Dacwaley ka hadlo oo diiday, meel alla meel aan ku diidin ma jirto. Su-aasha la weydiiyena waxay ahayd arrintaasi. Hadda arrintaasaan ku jirnaa. Waxa Dacwaley ka dhacay waa wax aada u xun. Dadka meesha ku dhintayna waa u tacsiyadeynayaa, inta dhaawacantayna Ilaahay caafiyaan leeyahay.